Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe ina channelka. Haddii aa horay iila joogtayna, videoga like saar. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Cabdi Iftin, Somali Cowboy, saasuu u qasooyaa magaalada. Acuudu acuudu. Ninkan maalmihii lasoo dhaafay waa ogtihiin, baraha bulshada aad aa loo hadalhayaa, maxaa yeelay wuxuu wareysi siiyey TV-yada ugu waaweyn dalka Maraykanka, wuxuuna bixiyey wax badan oo dadka Maraykanka inta badan ka qarsoonaa ayuu bixiyey, sida arrinta 4.5. Inkastoo ay og tahay caalamka arrintan 4.5-ka markii lagu heshiinayna ay goobjoog u ahaayeen, laakiin waxayse ogeen in qabiilaadka four-ka iyo kuwa five-ka iyo madaxweynenimada iyo sida loo kala qaybsanayo mayse fahamsaneen. Ma aqaani, kolley waxyaalo badan uu ninkan horta fasiray. Kadib hantidii dadka Soomaaliyeed qaarkood ay luunsadeen, waa hadda qaarkood dad badanaa ku nool Maraykanka, 70 qofood dad lagu qiyaasaayo ayaa lacagtaasi luunsaday. Ee Soomaaliya oo dhan looma aanin karo, qof walba dembigiis asaa qaadaayo. Cabdi Iftin markii intaa dhacday, nin Xuseen la yidhaahdo oo waxba kala ogeen, Xuseen Jaamac, ninkaa hooyadiis habeenkaan iska seexatay eed aan war aqoonin, uu ninkan wuxuu 24-ka sac ku hayaa waa murtad, diinta uu ka baxay, waa kufriyey, Maraykankuuna la joogaa, gacantiisu isku xirooyaa iyo afkiisa. Ninkaas afkaagu ku xir ama kufuraa maqli jiray. Cabdi Iftin marka wareesiyo haddana mar kale bixiyey, wuxuu taagan yahay wareesiyadii aan bixiyey kadib dhibaato weyna isoo food saartay uu leeyahay, oo laba qabiil ama hal qabiil oo horta ugu daran yahay oo Daarood Ismaaciil la yiraahdo. Bal aan isla aragnaba. Ma soo gelinaya telefoonkan keliya idinka tusaa, sababtoo ah wareysiga waxaa iskale TV weyn. Haddaan gudaha soo gelina, strike iga dhacaa laga yaabaa. Marka anoo ka dhex hadlaayo oo intan idinka tusaayo ayaan idin sharxi doonaa.
For president in Somalia. The other two can only run for Speaker of Parliament. And the 0.5, the minorities. Yeah, citizens of Somalia, minorities, they cannot.
Wuxuu ku dhahay laba qabiil oo keliya ayaa u orda booska madaxweynenimada, waa Hawiye iyo Daarood. Macnaha ayaga ayaa madaxweyne dalkan ka noqon kara ama ra-iisul wasaare ka noqon kara. Kuwa kaloo ku leeyahay marka waxay noqon karaan oo keliya guddoomiyaha baarlamaanka. Kuwa 0.5-kan wuxuu leeyahay waxay noqon karaan oo keliya kuwa ku xiga baarlamaanka ama kursiga labaad ayuu leeyahay.
Run for office as we speak, and it's a formula. Name any elected Somali official, and they are all in the Darod clan.
Ilhan Omar, she's that clan?
Yes, she's the Darod.
Is Ilhan Omar
Yes, macnaha labada qabiil ayaa u carar uu leeyahay booska. Weriyaha marka wuxuu ku leeyahay Ilhaan Cumar ka waran, Daarood maaho? Haa, uu leeyahay, Ilhaan Cumar Daarood waa.
Advantaged in getting Somali votes in Minnesota because she is Darod Way? Did I say it right? Because she's one of these two major clans.
Yes.
Certainly. Yep. Her clan.
Waa kaa Ilhaan Cumar xataa fuustadan waa lagu sii dildiliyey oo aa ogtihiin Donald Trump inay ishayaan. Waxaa laga yaabaa liiska hadda haddii la baaro Ilhaan Cumar inay Banaadiri ku joogtaa laga yaabaa dalkaasi ama qabiil kale ay ku joogto, aysan Daaroodba u qorneen, taasoo ku noqon karta xataa dhibaato kale. Oh my days, wallah waa laisku yaacoyaa mishan.
Lives in Minnesota and the Minneapolis St. Paul area. That's a fact.
Okay.
And there are other clans.
That's her clan.
Yep.
Okay, hold on. Minnesota is largely this clan. Is Omar Fateh the guy that ran for mayor in Minneapolis? Would he also be of the same clan as Ilhan Omar?
Yep. Do you remember when
Waa kaa. Sidoo kale Cumar Faatax waxay isku cid yihiin Ilhaan Cumar, soo ma ahan uu taagan yahay ninkii caddaanka ahaa? Yes uu leeyahay. Hadda marka wuxuu sii faahfaahinaa doorashadii hadda dhoweed dhacaysay ee Jacob Frey iyo Cumar Faatax iyo sida wax u dhaceen. Haye.
Minneapolis had a mayoral election? This was a few weeks ago.
Jacob Frey was running against Omar Fateh. And the Somalis split up between clan lines.
Wuxuu ku leeyahay, ma og tahay ayaan dhaweyd doorashadii dhaceysay Maraykanka ee Cumar Faatax iyo Jacob Frey u dhexeeyey, kuwa ka soo horjeeda Daarood, Hawiyaha, waxay taageerayeen oo u campaign gareynayeen, uu leeyahay, Jacob Frey. Kuwa Daaroodkana waxay u campaign gareynayeen, uu leeyahay, Cumar Faatax. Wallah waraa dhacay.
Anybody, his clan was basically campaigning for him, for Omar. And the other Somalis who were not in the Darod clan were campaigning for Jacob Frey. And it was very evident on all social media.
Is that right?
Yeah. It was very evident.
I guarantee Democrats know this. I guarantee Jacob Frey.
That.
I guarantee Jacob Frey was playing to the other Somali clans.
Yes.
Definitely did.
Waa kaa Daaroodkii ka soo horjeeday Hawiyaha waxay u campaign gareynayeen Cumar Faatax, Hawiyihii ka soo horjeeda Daaroodkana waxay u campaign gareynayeen Jacob Frey. Ninkan marka Cabdi Iftin la yiraahdo waxyaalo badan oo xaqiiqa horta banaanka keenuu yahay oo runtii u baahan Soomaali iyada naftirkeed inay isweydiiso intaysan weerar ku qaadin Cabdi Iftin, intaysan cambaareenin, intaysan qaylinin. Waxaa waajib ah Soomaalida naftirkeed inay ayaga isku laabtaan, sababtoo ah waa dalka keliya adduunka aan ku noolnahay, waa dalka keliya ee dadkiisa iskala sareysiiyo oo qolana awood sheegato, qolana la riixo, qolana la yaso, qolana laangaab lagu tilmaamo. Waa waddanka keliya ee dhacdadaas iyo dhibaatadaas ay ka jirto waayo. Marka haddii waxaan marka ceeb ay kuula tahay oo ay kuula tahay marka horeba ama dhibaato aa u aragto oo Maraykanka hadda loo gudbinayo oo wax walba loo fasirayo ay dhibaato u aragto, ay ceeb u aragto, waxaa loo baahan yahay inaad joojisid ama iska daysid, sababtoo ah waa samaysay joojin ama waxaa loo baahan yahay inaad ka gudubtid. Ilan wixii haddaad ceeb u aragtid, haddaad dhibaato u aragtid, sababtoo ah Cabdi Iftin wuxuu haystaa hadda chance oo uu ku hadlo oo wax walbana uu banaanka usoo dhigo. Dadka Soomaali Bantuuga opportunity ugu sii abuuree Maraykanka, maadaama uu tilmaamay in ay yihiin kuwa aadka loo faquuqo oo Soomaali 4.5-ka, kuwa 0.5-ka la yiraahdo. Wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay inay yihiin Soomaali Bantu. Marka Soomaali waa Soomaali. Waxaa loo baahan yahay marka in sheekadaasi markii hore loo arkay xal, hadda in waxaasi maadaama 2025, 2026 hadda la gelayo oo maalmo keliya ay ka harsan yihiin oo 12 cisho kadib 2026 la gelayo, Soomaalida inay fikirtaa loo baahan yahay. Inay Cabdi Iftin xagxagato maaha, inay Cabdi Iftin dhibaato u aragto maaha, laakiin ayagaa loo baahan yahay. Cabdi Iftin wuxuu sheegay in ay u arkaan ceeb, kadibna ay ka gudbaan oo dadka walaalahoodna waxay u gartaan, dadka walaalahood wax la qaybsadaan. Inay wax walba ayaga afka iska mariyaan ma aha. In qof kasta oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay, xuquuq u leeyahay in uu dalkiisii wax ka noqdo. Ilaan qofkan dal kale ma lahan. Yaa waad dareemi kartaa dal weyn oo Maraykanka la yidhaahdo oo caalamka waddanka ugu weyn, Ilaaha weyne, ayaa waxa uu ku ogolaaday Koongareeskiisa Maraykanka inaad qayb ka noqotid oo sharci dejintiisii qayb ka noqotid, oo weliba gabar, weliba oo xataa nin raga ahayn oo gabar lagu ogolaaday inay kuu fariisato, Muslin oo madaxa u asturan yahay, kalarkeeda madow yahay. Ma la dhihin waxaad ka imaaday dal Soomaaliya la yidhaahdo oo burbursan aad ka imaaday, sidee annaga wax noogu sheegi kartaa? Laguma fuquuqin, jaaniskeedaa la siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay marka midkii marka waddanka u dhashay ee Soomaaliya kula sheeganayay ayaa u diidantahay xuquuqdiisa. Marka sidoo kale MP-yo, senataro, guddoomiye xaafadeedyo ayaa sidoo kale ugu tartantiin oo jaaniskeeda lagu siiyey, adoo lagu kala xuleynin meesha aa ka timaaday, Lagu aqoonsaday oo keliya inaad tahay Somali American, intaasaa kugu filnaatay, baasaboorka keliyaa kugu filnaaday. Laakiin ninkii ku dhashay, u dhashay dalkiisa, xuquuq kaama hayo, xuquuq muu ogolid, wax walba waa u diidan tahay. Haddana waxaa leedahay Somali cowboy. Why oo u sheegaa ama why oo dadka Maraykanka annaga waxaa nahay ugu fasiraa aa sidaa dagaal ugu qaaday? Xuseen oo kale hadda, Xuseen Jaamac, habeen hore doodaa dhacday. Dooda waxay u dhexaysay asiga iyo Cabdi Iftin. Brit Somali TV channelka uu leeyahay Cabdixafiid ayaan doodaa ka dhacaysay. Mar kasta Cabdi Iftin aqoon iyo point ku hadlaya, laakiin ninkan Xuseen Jaamac waa uu iska hadlaya, wax ku dhex jiray ma jirin. Wuxuu ku dhaleeceynaya qofkan inuu diinta ka baxay, inuu yahay murtad, inuu kufriyey. Wax kaloo ku rafto wuu waayey, ha wax kaloo uu ku rafto. Cabdi Iftinna wuxuu taagnaa point, hadalkana meesha uu yahay ayuu ka abaarayay. Laakiin ninkan wuu xanaaqsanaa, wuu cabursanaa, aqoontina ma laha. Cabdi Iftin wuxuu yidhi, "Okay, haddii aqoon leedahay, luqadda Ingiriiskana aad taqaanid, aniga waan hadlay, adigana tag focus mid aniga lid igu ah ama iga soo horjeeda oo beeninayo waxa aan sheegay ka hadal," uu yidhi. "Laakiin kuma saamaxayso," uu yidhi, "luqadaada, maxaa yeelay Maraykanka ku nooshaa, waxna ma taqaanid, mana hadli kartid, TV wax ma ka sheegi kartid," oo taagan yahay. Marka Cabdi Iftin in Soomaali sirteeda ilaa heerkaa uu gaarsiiyo ma ku qanacsani, mana ku faraxsani, laakiin haddana wax jiro waaye marka la fiiriyo oo xaqiiqa ah. Xaqiiqdana haddii indhaha saas kale ma soconayso. Cabdi Iftinna toosh weyn oo wataa, waa la iska daba yimid, indhaha la iska gelinoyaa. Video hadduu kusoo gaaro, like saartani. Kulanteeda nabadgelyo.